Shirka haddaan ka hadlo, horta shirka waxaa ka horeeya iyo batrool waxaa ka horeeya dal iyo dad. Marka dal iyo dad la hela ayaa khayraad laga hadlaa. Haddaad rabtiin inaan idhaahdo beenay waa runna, batrool ha la soo saaro. Anigu waxaanay raggii la soo koray shirkadaha Maraykanka 1956 ilaa 60kii baan la shaqaynayay. Riiggii ugu horreeyey waxaa laga muday magaalada la yidhahdo Wisil. Riiggii ku xigay waxaa laga muday meesha la yidhaahdo Hobyo 1. Riiggii saddexaad waxaa laga muday meel la yidhahdo Maraa Caasho. Riiggii afraad waxaa laga muday meel la yidhahdo Marka 1. Riiggii shanaad waxaa laga muday Daafeed. Riiggii lixaad waxaa laga muday Afgooye. Markii dambena waa ku dhex jiro, muddo dheer baan la shaqaynaya. Waxaan aaminsanahay waddanka shidaal waa ku jiraa, laakiin yaa loo soo saaraya? Ma beel baa qaadanaysa? Ma koox siyaasiyiin baa qaadanaya? Waxaa ka horeysa waana in la helaa ummad iyo dal iyo dowlad matesha ummadda. Anugu nin weyn baanoo da' weyn, dadka aaminsan kuma jiro maamul goboleed, dadka aaminsan kuma jiro qabiil. Waxaa ka horeeya waayo arag baanahay, intaasaan joogay, intaasaan soo shaqaynayey. Batrool soo saaraa maanta wax sanaysa dalkan uma leh. Badna annagu ma xukuno, awooddiisa ma lihin aan ku kontaroolno. Haddii sida kalluunka loo guranayo, haddaba kalluunkeena waa la gurtaa, warna uma hayno. Waxaan maqlaynaa shirkadaha la siiyey kalluunkii. Haddii marka koox siyaasiyiinu intay heshiis la galaan sida kalluunka hadda loo gurto ay u guranayaan, ayakay u taallaa. Laakiin anu waxaa aaminsanahay khayraadka dalka, ummadduna inay isfahamto, midnimadeedii raadsato, iyadoo midaysan. Khayraad ku filan bay haysataa, barwaaqay haysataa, in waxooda ay la soo baxaan oo heshiis rasmi ah oo sida adduunyada wax looga dhaqmo ah ay la galaan maamulka jiraa. Markaas waxaan u arkaa maanta batroolka la soo saarayo waa baddii la kalluumaystay oo Shiinaha la siiyey buu la mid yahay.
Aragti ahaan, awoodda hadda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada khilaafkooda mar walba soo laalaabto, ma kula tahay in shirkani waxaa lagu soo heshiiyey dhaqan geli kara?
Anu horta maamul goboleedka mama hadlo, qoladan federaalkana anu kama hadlo. Anugu nin weyn baan oo 80 jira, hadalkayga u fiirso. Marka la helo dal iyo dad baa dhaqaalan la doona wax la soo saaraa. Khayraad waxaa ka horeeya dalkii ha la doono, ummaddii ha laisugu keeno, ha la mideeyo. Markaas haddii khayraad la raadsanayo ha la raadsado. Dalkii oo maanta baaba'san oo 10 cadow ku dhex jirto oo ayakii isneceb yihiin oo ayakii aan israayn baa shidaal soo saaraya. Waa beenee, waa run. Sida kalluunkaa loo guranaya oo Shiinaha loo siiyaa ayaa loo batroolka loo qaadanaya.